Xaflad lagu taageerayay musharaxadda duqa degmada Garowe Suhuur Xaashi ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garowe. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe ee caasimada Puntland inooga soo diray wariyahayaga Axmed Xuseen Cabduqaadir Axmed Sheekeeye.
Kulankan lagu taageerayay musharax Suhuur Xaashi Maxamed oo ah gabadha u taagan qabashada xilka duqa degmada Garowe ayaa maanta waxaa ka qayb galay siyaasiyiin, mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha Puntland, xildhibaano, haween iyo dhalinyaro. Ugu horeyn, guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tige ayaa sheegay Suhuur inaysan dhoof ku imaan dalka ay ka dhalatay dhul udug, gabdhaha Puntland siyaasadda ugu jirana ay yihiin kuwo door muuqda ka qaatay siyaasadda, islamarkaana in la aamino ay mudan yihiin gabdhuhu maadaama ay dalka wax tareen markii dalku uu galay burburka.
Siyaasadda gabdho badan baa inoo galay ee way ku mahadsan yihiin, sharaf iyo taariikh bay ka tageen. Xildhibaanay ka bilaabeen ilaa heer wasiir bay gaareen ka gaadhay. Suhuur waxaan rajaynaynaa inay guulahaas dadkaasoo kale iyo kuwa ka horeeyaba gaadho. Anigu runtii waxaan ku qanacsanahay Suhuur barnaamijkeeda siyaasadeed ee ay inoo soo bandhigtay mid lagu bartay ayuu noqday. Waa ka hanweyn yahay maayar caasimadda Garowe, waxay u qalantahay inay Puntland hogaamiso. Markii aragtideeda iyo waxa ay ku haminaysa iyo waxa ka guuxaya ay inoo sheegtay xaqiiqadii.
Siyaasi Daahir Ciiro oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ayaa sheegay in ay maanta tahay maalin weyn oo taariikhi ah, ayna ka dhabayn doonaan taageerada ay u hayeen Suhuur oo ah gabadha u taagan xilka duqa degmada Garowe.
Musharaxnimada maayarka magaalada waxaan leeyahay naftaada u hiili oo u hiili Suhuur. Waxaan ognahay oo cad Suhuur inay la imaan doonto kaalin firfircoon, inay la imaan doonto halkudhigyo muuqda, inay ka tegi doonto dhaxal qiimogal ah.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Mudug Yacquub Maxamed Cabdalla ayaa sheegay, isagoona ka sheekeeyey waddada ka horeysa qofka musharaxa ah marka uu hanto xilka uu doonayo.
Waan maanta ku faraxsanahay in haweenku ay doorkoodii doonayaan inay caddeeyaan oo ay magaalada Garowe keliya maaha, Qardho iyo Boosaaso ka sharaxay. Waxaa hoos taga magaalada kawar ka soko, maxna waa district level, waa degmada heer degmo, waxana waa city level. Garowe markii laga baxo district level loo baxo oo heer tuulooyinka magaalada la qiimeeyo, dadka ku haray oo tuulooyinka camiray oo ganacsiga ku haysta dumarka wey. Populationka reer guuraaga ah ee magaaladan degan oo ah dadka la hilmaamo oo maayaradu ay hilmaamaan markay xilka qabtaan ee aan cidna ka warhayn waxa weeye waa haweenka weeye. Laakiin waxaa kuu yaala in degmada Garowe meel kastoo ka mid ah maamushid in MCH
Agaasimaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland Axmed Cabdalla Tigana ayaa dhankiisa sheegay Suhuur inay tahay gabar leh dareen wadaninimo, uuna isagu u arko inay wax badan ka bedeli karto guud ahaan Puntland, ayna isku wado dhalinyarada iyo bulshada inteeda kale, isagoona ka codsaday cid kasta oo hawshan xiriir la leh.
Haddaan maanta codayn lahaa, waxyaabihii aan Suhuur ku dooran lahaa baan idiin sheegayaa qayb ka mid ah. Suhuur waxay leedahay astaamaha hogaamiyaha fiican ee wakhtigan casriga ah. Waxay leedahay hogaaminta iyo iskuwadka dhallinyarada iyo bulshada inteeda kale. Waxay leedahay dareen wadaninimo oo aan aaminsanahay inay wax ka bedeli karto Puntland guud ahaan.
Arda Siciid Gacmay oo ka mid ah haweenka gobolka Nugaal ayaa ka codsatay bulshada ku dhaqan caasimadda Puntland ee Garowe in la taageero gabadha u taagan duqa degmada Garowe.
Suhuur waxaan ka rajaynaynaa inay cusbitaalada iyo maadaamay caafimaadkii wax ka taqaan ay ururiso, ay daryeesho oo cusbitaalka caasimaddu uu munaarad noqon doono hadday Suhuur ku guulaysato. Waxaan codsanayaa anoo ku hadlahaya magaca haweenweynaha Puntland in maantay dhallinyaradu ay Suhuur codkeeda siiso. Marka taageer Suhuur oo codkaaga xildhibaan sii Suhuur, adigoo u danaynaya hooyadaa, gabadhaada, xaaskaaga, dhallinyarada soo socota.
Jiilka kacahaya intaba adoo u danayn.
Khadre Warsame Jaamac oo ah guddoomiyaha ururka haweenka ayaa dhankeeda sheegtay in dowladda iyo weliba haween ahaanba ay garab buuxa siinayaan haweenka meel kastoo ay iska soo sharaxaan, waxayna
Urur haween ahaan iyo dowlad ahaan Suhuur waa garab taagannahay. Hamigeeda ka guuxaya iyo dhiiragelinta haweenka ay tustay inay ay soo muujiso inay dadkeeda iyo dalkeeda wax u qabato. Suhuur waanu ku garab taagannahay, waana jeclaanay sidaa isu sharaxday. Haldhigyadaada waaweyn iyo hamigaaga weyn iyo dhiiragelinta aada haweenka u samaysana waa wax taariikhda ku qoran oo history ah.
Suhuur Xaashi Maxamed oo ah gabadha u taagan musharaxa duqa degmada Garowe ayaa ugu horeyn ka hadashay waxyaabaha ay qaban doonto haddii ay ku guuleysato xilka ay doonayso, iyadoona sheegtay in wax badan oo lagu faani karo la qabtay, balse ay weli wax badani harsan yihiin, ayna wax ka qaban doonto horumarka iyo ilaha dhaqaalaha iyo sidoo kale wax ka qabashada amniga degmada iyo bilicda magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Ujeedooyinka aan ka leeyahay inaan ka mid noqdo ama wax ugu qabto degmada Garowe, isla mar ahaantaan aniga u sharaxan maayarka caasimadda dowladda Puntland, maanta oo ay tahay 15-kii bisha Agost 2015-ka, waxaa mar labaad sharaf weyniya inaan hortiina soo istaago anigoo ah gabar u taagan xilka duqa degmada, kaas xilkaasoo ah guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland 5ta sano oo soo socota. Waa markii ugu horreysay oo dumar dhalinyaro ah xilkaan isu soo taagaan, laakiin Ilaahay idankiis ku hungoobi mayna, insha Allah. Walow aynu wax badan oo maanta aynu ku faani karo aynu ku tallaabsanay, haddana waxaan isleeyahay waxaa jira waxyaalo badan oo u baahan weli in lasii taabageliyo oo meesha ay maanta joogaan hore looga sii qaado. Haddii Ilaahay idmo oo xilkan la ii wakiisho, waxaan wax ka qaban doonaa: Number 1, horumarka iyo ilaha dhaqaalaha sida wadooyinka. Sidaynu ogsoonahay, 5tii sano oo lasoo dhaafay waxaynu ku guuleysanay mashaariicda JPLG-ga oo wadooyinka. Sidaynu ogsoonnahay, Garowe waxaa loo sameeyey wadooyin badan, waxaana sii samayn doonaa kuwaas kuwa ka badan, annagoo u kala sooci doonaa dadka gaadiidka waaweyn iyo gaadiidka yareeda. Sidoo kale, cashuur qaadista leh hufnaan iyo la xisaabtan. Cashuur kasta oo laga qaada degmada waxay yeelan doontaa la xisaabtan, iyadoo islamarkaana loo qaadi doono si hufnaani ay ku jirto.
Axmed Xuseen Cabdulqaadir, Axmed Sheekeeye, idaacadda iyo TV-ga caalamiga SBC, Garowe.